Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimka golaha samata bixinta ku Midoobay ee mucaaradka ah maanta kala fadhigoodii waa la isku afahmi waayey. Madaxweyne Xasan Maxamuud, sidaan hore usoo tabinaba, waxa uu waday cagadaalis siyaasadeed, waxa uuna doonayay in qolooyinka mucaaradka ah uu waqtiga ka lumiyay, islamarkaana uu kusoo jiitamo inta bilooyinkiisa ama mudaxileedkiisa ka hartay. Kulankii maanta ka dhacay madaxtooyadu waa la isku afahmi waayey. Sidoo kale halkaasi waxaa ka soo baxay in ballan kale laiskugu yimaado, islamarkaana ay mucaaradku aqbaleen. Soo dhawow, halkani waa Diiwaanka TV. Waxaan la faguri doonaa kulankii maanta dhex maray mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Maxamuud, waxyaabihii laga soo calaamadeeyey iyo sidoo kale ujeedooyinkii laga lahaa, waxyaabihii mucaaradka u hirgalay iyo sidoo kale sababta uu madaxweynuhu ballan kale u qabsaday. Waxaan sidoo kale ku eegi doonaa qaybteenaan dagaalo goosgoos ah oo maanta ka dhacay gobolada dalka, gaar ahaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaan ku eegi doonaa. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si toos ah u bartilmaameysanaya saraakiishii ninka la yidhaahdo Yaasiin Ferey la socotay ee Sinai kasoo muuqday, kuwa oo qaarkood loogu yeeray taliska gaashaandhigga, iyadana qaybtan ayaan ku eegi doonaa. Ragga madaxweyne Xasan Maxamuud oo u wakiishay arrimaha ciidanka, gaar ahaan kuwa maamulaya koofi casta, waxa ay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ka dhan ah rag waaweyn oo qaarkood ay ku jiraan rag senataro ah, islamarkaana hubeysan, in ay doonayaan inay guryahooda weeraraan oo ay bartilmaameysadaan. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkeenana like saar, channelka subscribe soo dheh oo meel dheer gaarsii. Waa tahay, sidii uu ballanka ahaa, madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa maanta go'aan kama dambeys ah oo ku saabsan in la tuuro cutubkii afraad ee dastuurka laga sugayay. Madaxweynuhu wuxuu la soo shir tegay in cutubkaasi qodobo ay ku jiraan loogu tago, qaarna la bedelo. Mucaaradku way ku adkaysteen, waa ayna diideen in madaxweynuhu codsigiisa aqbalaan. Ballankoodii hore iyo sidii ay marka hore ku ballameen ayayna ku adkaysteen. Markii uu xaalka saas joogo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud waxa uu dalbaday in mucaaradku ay waqti kooban siiyaan inta shirka uu socdo gudihiisa. Waxa uuna mar kale ku laabtay saaxiibadiisii siyaasadeed ee markaa kula sugnaa madaxtooyadu. Ugu dambeyn, saacado lisjiijiiday kadib, waa uu kusoo laabtay, waxa uuna u sheegay in mar kale ballan loo qabto amaba Arbacada soo socota laisugu yimaado si loo sii ambaqaado shirka ama go'aano kale madaxweynuhu uula yimaado. Madaxweyne Xasan Maxamuud qolooyinka mucaaradka ah waa uu madadaalinayaa, waxa uu ka iibsanayaa waqtiga, oo ma aha nin maanta doonaya inuu u tanaasulo ama wax u qabto. Taa beddelkeeda, qodobka ay diidan yihiin ayaa lagu shaqaynayaa. Qodobkani oo ah cutubka afraad, waxyaabaha laisku haysto ee mucaarad diidan yihiin ayaa ah doorashada qof iyo codka ah ee hadda dowladdu ay wado ee ka qabanayso gobolada dalka iyo caasimadda. Mucaaradku qodobkan ama cutubka afraad oo hadda lagu shaqaynayo oo baarlamaanka meelmarsiiyey ayay rabaan in la laalo, laguna laabto teendhadii maamul goboleedyada ay soo xushaan xildhibaanada, halka madaxweyne Xasan Maxamuud uu diidan yahay, islamarkaana uu leeyahay waa idiin tanaasulayahay, waqtiisii. 8 bilood ayaa u hartay madaxweynuhu, taa oo kutusaysa in mudaxileedkiisu uu gabagaba yahay. Waxa uu doonayaa marka in uu maaweeliyo ilaa iyo inta uu maaweelin karo, ugu dambeyntiina baasha khilaaf ay kusoo dhammaato, mucaaradkana loo tanaasuli waayo, saaxadda dagaalkana la aado, islamarkaana Muqdisho ay ka aasaasanto wax la yidhaahdo badbaado qaran iyo in hub laysu qaato. Madaxweyne Xasan Maxamuud xubnaha aada u dhow waxa ay sheegayaan in uusan rabin gebi ahaanba inuu qodobkan ka tanaasulo, cutubkaasna la laalo, islamarkaana doorashooyinka qofka codka uu ku adkaysanayo. Weliba ragga qaar waxay leeyihiin madaxweynuhu waxa uu doonayaa muddoxileed dheer oo doorasho qofkii cod ah lagu qaban karo, isaga oo doonaya in gebi ahaanba wax kastoo mucaarad ay rabaan xaggaasi la iska dhigo. Waxyaabaha nafiska siinaya madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa ka mid ah in xilli la taagan yahay ragga isleeyahay madaxweynuhu kursi ay ka dhacsan karaan ay weli saaxadda ka maqan yihiin, gaar ahaan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale waxaa saaxadda ka maqan dowladdii asaga ka horreysay ninkii hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo asagana ah mucaarad kale oo budugoonu tumito ah. Haddii uu soo galana saaxadda mucaaradka ama xisbigan qolooyinkan samata bixintan uu kusoo biiro, ay madaxweynuhu xaalka ku adkaan karo. Inta badan qolooyinka hadda ku Midoobay mucaaradku waa raggii asaga markii hore Badbaado Qaran la dhisay ee dowladdii hore la dirirayay ee ay saaxiib wadaag ahaayeen. Wax maanta la shirayna waa isla iyagii. Dadku waxay leeyihiin waxweyn soo kordhinayso oo shacabka hadda saameyn kuma laha xaggoodu, laakiin haddii mucaaradku uu gaaro raggaas waaweyn, waxaa macquula in madaxweyne Xasan Maxamuud xilligan la soo gaareen ama goor hore uu tanaasuli lahay ama goob ama dagaal uu aadi lahay. Waa tahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninka la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow, Jacfar iyo rag kale waaweyn oo Muqdisho hub ku dhexaysto hubaysan ayaa la qorsheynayaa in la weeraro, waxaana qorshahani wata.
Wiilka u dhalay Xasan Maxamuud iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Maslax oo ah taliyaha Koofi Casta. Raggani waxa ay madaxtooyada ku dhadhiriyaan habeen kastaba qaabkii raggani hubka looga dhigi lahaa, waana ragga hadda la tuhumayo in ay yihiin ragga ugu dhibaatada badan amaba wax walba lagala kulmi karo haddii saaxad dagaal la aado oo mucaaradku uu doono in dowladda uu ku muqooniyo qaab awoodda. Muuse Suudi Yalaxow waqooyi magaalada ayuu degan yahay, waa nin hubeysan, senatarna ah, xasaanaadna leh. Sida caadiga ahna dhulka uu degan yahayna ah dhul dowladeed oo laakiinse loo saxiixay oo la siiyey. Hadda madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisu dhulboobka ka wada magaalada Muqdisho ee marba wax kicinayo, waxaa la leeyahay asaga inay kiciyaan waxweyn kuma qaadanayso oo inay weeraraan. Haddiiba Yaasiin Farey oo isku dayay inuu dagaalamo, ciidamo fara badan hubeysanna keenay Sinai, uu tanaasulay, islamarkaana Sinai maanta la burburinayo, Muuse Suudina wax maanta uu ku taagan yahay maanta wax weyn ma waa tahay. Jacfar oo asagana ah nin kale oo hubeysan, in markastoo laisku dayana in madaxtooyada wax laga qabto ama dowladda la caburiyana ah ninka la adeegsado, Xasan Cali Khayrana ay saaxiibo dhow yihiin, ahna nin xildhibaan ah, waxa uu markaan qudhiisu yahay nin kaloo hubeysan oo ay isha il gooniya ku fiirinayaan xubnaha madaxtooyada ka arrimiyey ee doonaya in dadka hubka ay ka dhigaan. Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliisku ayay badanaa dhex maraan, kaa oo dhowr mar isku dayay inuu siyaasiyiin hubeysan oo eriyada madaxtooyada degan uu caburiyo, islamarkaana hubkooda la xakameeyo. Xildhibaanada u ololeeya amaba qeybta ka ah mucaaradka, gaar ahaan kuwa xisbiga Sheekh Shariif ah, ninka la Caanuug Jeesow Gamadiid iyo rag kale ayaa qudhoodu la bartilmaameysanaya, kuwa oo la doonayo in hubka iyo gawaarida ay wataan la xakameeyo oo laisku dayo in ugu yaraan xitaa gawaarida faraha badan ay wataan laga dhimo oo la caburiyo si xanaaqooda amaba loo qiimeeyo. Dowladdii tan ka horeysay ayaa dhowr mar isku dayday inay caburiso rag siyaasiyiin ayaga ka aragti duwnaa oo uu ku jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markaa siyaasi ahaa, haddana ah xildhibaan mucaaradka kuwooda u waaweyn ka mid ah. Sidoo kale waxa ay weerareen tiro dhowr ah oo ay isku dayeen in sidaan oo kale ay u caburiyaan, laakiinse ugu dambeyn waxa ay sababtay in badbaado qaran la aasaaso, dowladduna ay khallaaso gasho, Xamar dhexdeedana hub laisugu qaato. Anytime ayaa la leeyahay magaalada Muqdisho qof kasta ayaa hub ku dhex qaadan karo. Weliba astaantii ama ficilkii uu sameeyey Yaasiin Farey, madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ku abuurtay inay dowladdiisa nugushahay, islamarkaana xilli kasta buuq lagu furi karo. Aragtidaada qaybtii comment nagu wadaag, muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Sidoo kale qeybaheena dambe ayaan ku eegi doonaa waxyaabihii laga soo calaamadeeyey dagaaladii maanta dhacay, sidoo kale xubnaha mucaaradka ee hadda doonaya in ay toos ula dagaalamaan madaxweyne Xasan Maxamuud. Gabreelka furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladeena. Ku mahad daawashadaada, nabadgelyo.
Aaga noo sameeya hubkeena limana aan dagaalamno, taasa kursi looga saari karaa.
Maanta jabhadana ma samayn karaan, qoranna ma qaadan karaan, ilaahayna nama geeyo. Madaxweyne Xasan ninaa saaka wax fiican sheegay, waxau dhahan iskula qaylino kulligeen. Horta bal aan iskula qaylino loo siiya inay isdifaacaan, maxaa yeele duruufaha wax ku dhacaan qofka hadduusan joogin waxaa laga yaabaa inay u muuqato. Mathalan hadda dowladda Soomaaliya oo hadda socota sida lagu soo dhiso, qofka aan la soconin markuu dib u fiiriyo wixii lasoo maray waa la khaldan yihi. Mathalan aniga magaalada Muqdishoaan joogay markii Impagati la fadhiyey, waa ila xumaayeen waxa la sameynaya iyo meesha in lasugu tago. Laakiin markaan nin weyn noqday oo taariikhdii aan akhriyey, waxaa ii soo baxday xal kaloo lahaa ma jirin. Jabuutiyaa la tegey, waa la wada soconnay. Jabuuti shirkoo socdaan soo mara aniga, laakiin ma gelin. In Jabuuti la aado oo dowlad lagu soo dhiso maxaa keenay? Duruufaa keentay. Waa la soo socdaa, halkaana la yimiday, oday ayaa waxuu magacaabay xildhibaanka. Waxaa laga yaabaa inaa istira o sax ma aha waxaas. Odaygaa ku laabtay, haddana wuxuu soo qoray ergey. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa suurtagal maa, laakiin ma fiirinaysid duruufta wax ku dhaceen. Intaas halkaasaan uga gudbo. Waxaan rabaa inaan aado erey wasiirka uu ka hadlay. Waxa waaye doorashada waxa ay ku geynayso aa muhiima. Horta doorashada waxay ku geynayso stability ma ku geynaysaa, oo dalkii ma deganaanaya, sharciga ma la ilaalinaya? Taasaa horta muhiima. Mana muuqata hadda. Maadaama aysan muuqanin kelimadan, waxaan dhahnay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Hortayna la yidhi, annagana wax ka fiicana weliba lagu dhahay kitaabka Qur'aanka iyo khawaarijta intay soo qabsadeen kan miyaa laba qof ka doorateen. Marka Sayid Cali diintuu fahamsanaay, wuxuu ahay qof Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam soo barbaariyey, gabadhiisa shariifaddeed la joogtay. Wuxuu dhahay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Laakiin annaga haddii na yidhaha xildhibaannimaa helaysaa, one man one vote lagu samaynaa, waa bururaysaa.
One man one vote waa loo baahan yahay. One man one vote waa la diiday, waxaa la one person one vote. Dalkaa marka uu burburaayo, muxuu ku burburman lada sheeg? Doorasho ku burbur. Doorasho ma fiicna miya? Doorasho qof iyo cod ma fiicna? Waa la burbura. Taas xaggaas aan uga tago. Madaxda Soomaalida waa xun yihiin, waa isku raacsanna, laakiin aan balgadaad ka soo fiirino. Aadan aan ka soo bilaabna, madaxweyne Aadan Cadde ilaa maanta ku keenana, yaa xun yaasa ma kala saari kartiin? Mase ma kala saari kartiin? Mase madaxda Soomaalida kulligood waa xun yihiin? Waa kala saari karna, waa kala saari karna. Yacni haaf in ka badanaa fiican, khaladaad waa galeen, qof aan khalad gelin ku jiro kulligood. Laakiin markaa u fiiriso ama ummadda isku haynteeda ama nadaafadda, yani matala hadda Aadan oo kale xoolo lama arkin, nadiif oo ah. Ninka la yidhaha Cabdirashiid waxba ma hayn, Maxamed Siyaad Barre waxba ma hayn, wahaakada. Laakiin dad marka bahashi dhan inaa annagana la yidhahdo madaxda Soomaalida waa xuntaa kulligooda iska qaadan, sax maa, taariikhda uma haynaba. Aadan marka loo fiiriso madaxdii la midka ahayd ee xilligaas joogtay, number one waa Africa. Qofkaa rabtiin soo weydiiye. Wa ataxaddaa madaxweyne Aadan lamid in Africa xilligaas laga helo ma jiro. Aqoon marka la yidhaahna, maxaa umalaynaa waxau ahay ya waxbarasho weyn ma jirin, ma jirna. Isaga iyo Cabdirashiid iyo waxbarasho weyn ma jirin, laakiin shakhsiyaddoodaa shakhsiyad fiican ahayd, thaqaafa, dowladnimadana waa fahamsanaayeen, ma fahamteen aan malaynaya. Maxamed Siyaad Barre military, laakiin markaa u fiiriso militariga kale ee adduunka soo maray wuu ka fiicnaa ya. Marka maalin walba leeda ku shuba madaxda Soomaalida waa xun yihiin, waa xun yihiin, waa xun yihiin, xag iska dhig. Meesha ugu dambeysa waxa waaye, adiga isbeddelka ma ka qayb qaadan kartaa mise waxaa rabtaa maanta dhan inaa wax aado?
Mudane Cabdiraxmaan Cabdikureet hore u dhawaajiyey, mudanahana hore u dhawaajiyey, taasi oo ah in mudaharaadyo la sameeyo. Anaga Soomaali haddaan nahayne, mudaharaad haddaad maanta 1 milyan madaxtooyada horteed aa keentay dheed madaxweyne soo bax, ma ku soo baxaaya. Soomaaliya waxay wax ku maqashaa xabaday wax ku maqashaa.
Astaqfirullah.
Madaxweynahana wuxuu yidhaahday hala sameeyo jabhada. Jabhadana inta maanta qori boshaan qaato jabhada ma aadi karo, kaymakii waxaa ku jiro Al-Shabaab. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ha dhamaysta sagaalkiisa bilood, markay u dhammaato doorashadiisa dastuuriga, markay u dhammaato aag noo sameeyo, hubkeena limana aan dagaalano, taasa kursi loo saari karaa.
Marka waxaan rabnaa annaga waxaan nahay dad isbedel doona. Waxaan rabnaa inaan hogaamino mujtamac mutaxadir ah oo fikir wax ku bedela. Annaga xoog wax kuma bedelayno, qorac kuma bedelayno. Waxaan wax ku bedelayno waxa waaye sharciga iyo dastuurka noo yaalla, kaasaan wax ku bedelayna. Dadkan meesha fadhiya dadka wax soo xukumay waa. Maanta jabhadana ma samayn karaan, qorana ma qaadan karaan, Ilaahayna nama geeyo. Madaxweyne Xasan ninaa saaka wax fiican sheegay, waxau dhahan iskula qaylino kulligeen. Horta bal aan iskula qaylino. Marka dhalinyara aad umahadsantihiin. Waxaan umaleynaya inaan ka fikri doono xilliyo kale in mar kale la isku soo laabto. Aad iyo aad umahadsantihiin madaxda sharafta leh oo sababta iyagana waa mahadsantihiin. Hal eray oo aan iska ilaabay waxa waaye, waa naga nasiib badantihiin. Annaga madax naga horreysay ama xil raadinaysa ama isbeddel raadinaysa in inaan la fadhiisano la doodno weli sooma mana soo marin. Marka fursaddaas hesheen, waxaa idinka rabaa inaad ka faa'iidaysatiin. Dalkan dadka loo diyaarinayna adinka waaye.